Kufsiyaa socda 2024-ka magaalada Beledweyne oo wax lagu kufsanayo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal ka waran, wax sahlan miya? Ma sahlana. Horta ma arkaysa meeshaasi nin kasta oo ama naag kasta oo Hirshabeelle diidan in la dilaa loogu talagalay. Sanbaloolshaa wuxuu ku daadiyey ciidamo, taasaana keentay Cali Guudlaawe xalaytoo leh markii Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe Zoomka ay wada galeen, ay go'aan ku gaareen doorasho dadban in ay qaataan. Cali Guudlaawe uu Zoomka ka baxay, uu yidhi: "Anuu doorasho dadban kuma jiro, doorashada qofkii codka Madaxweyne Xasan Sheikhaan taageersanahay." Xalay ma kula wadaagay mise beenaan kuu sheegaya? Marka Cali Guudlaawe already safka Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sidee buu safka ku noqday? Macnihii Xawaadlahan ku diidanna waa soo sandullaynaynaa. Sambaloolshaan sirdoonka u dhiibnay, isagaa soo edbinaaya Sambaloolsha. Marka anuu qabiilkuma shaqeeyuu yidhi. Shalayna wuxuu lahaa Hawiye qof aan ahayn meeshaan kama talinayo. Marka cidda ciidamada ku daadisay, ama igu nac ama igu jeclow, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Xawaadlow, marka Sambaloolshe wuu idinka dhashay, sida uu wax ku wada ma taageersan tihiin? Haddaad taageersan tihiinna, kan idin dilaayo oo laydiin soo maray waa isaga. Dharcadka isagaa ku daadiyey markuu idin indhaindheeyey muddo. Ujeeddada macnihii dharcadka loogu daadiyeyna waxaa weeye, annaga xukunkeena ma diidi kartaan, Hirshabeelle oo aad u taqaanaan Kir Shabeellena ma diidi kartaan. Sidoo kale macnihii aas Hawiye dagaalaan rabnaa inaan ku qaadno Daarood, dagaalaan rabnaa inaan ku qaadno Digil iyo Mirifle, dhul aan ka qabsanno Halaanbayda. Xawaadlow, gooni kama ahaan kartid. Ilaan Xawaadlow wuxuu yidhi: "Anuu dhuldadow kuma duulaayo." Hiraab sheekada uu wato kuma jiro. Murusade xataa wuu iscadeeyey, wuxuu yidhi Murusade: "Anuu Hiraab sheekada uu ku jiro kuma jiro." Shabeellada Hoose lagu duulay marka la yidhi Hiraab waa kan, ma arkaysa macnihi Murusade uu yidhi: "Warniyow, adaa meeshaasi Digil lagugu soo dhoweeyey mar hore, adiga noo bilow, waan ku garab istaagaynaa." Saaxiibayaal, anigu dad isoo dhoweeyey kuma duuli karuu yidhi. Anaaba Digil iyo Midhifle ah, macnihii waa la isoo dhoweeyey. Maantana in dhiiggayga aa ka ganacsataan, dadna aan dulmiyo, berri kasaa dambana macnihii jaranjar aa iga dhigataan, de taasi ma shaqaynaysuu yidhi. Anugu Hiraab ma ahi, Murusadaan ahay Karinle. Xawaadlena wuxuu yidhi: "Hiraabow, sharta idinkaa wata, ummaddana idinkaa ku duulaaya, annaga dabadeenna waa ka bannaanka." Ma idinkaa dhihi kara waay Sambaloolshe qofba qofkiisaa lagu dilaa, sida annaga naloogu dilaayo Robow iyo Jaamac maaragta iyo Aadan Madoobe, sidaas oo kale Sambaloolshaa layidhi. Sambaloolshe ayaa aayaddiisa qaadanaya. Marka waa tan sirdoonka loo dhiibay, ceebihiinuu asturaaya Ikraan Taaliili wixii. Haddana saasay tahay, ma arkaysa macnihii Xawaadlana ku sandullaynaya. Xawaadle marka iyagiyaaba la dila hadda. Qubanaha waa intaas. Waxaan qubanaha aan ku soo qaadan doonaa ninkaan lagu dilay Digil Miriflaha Beledweyne kow. Waxaan ku soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa shalay lahaa Etoobiya waa cadow, haddana soo durkay ee yidhi Etoobiya bad uma diidanin, laakiin military uma ogolin, iyo maanta oo military uu u fadhiyo bilooyin kadib Turkiya. Soomaaliya marka Fahad Yaasiin qoraaluu soo saaray, wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, farta wadnaha ku haaya." Qoraalka Fahad Yaasiin waxaan rabaa inaan kula wadaago haddaan arki karaayo. Okaadi. Qoraalka Fahad Yaasiin wuxuu u dhignaa sida tan: "Dadka Soomaaliyeed saacadaha soo socda waa inay wadnaha farta ku hayaan oo ay dhegta u taagaan waxa ka soo yeeri doona shirka Ankara ee wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya." Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay dhowrka macnii dowrka walaalaha Turkiga marnaba ma dhaafayo gogosha iyo fududaynta jawiga wadahadallada. Hase yeeshee wafdiga dowladda Soomaaliya waxaa saaran waajib taariikhi ah, waxaana indhaha lagu hayaa waxay noo soo qaadaan. Ugu dambayn, maanta waxa aynu sugnaaba waa sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh u maamulo dhaxalka dhuleed ee jiilasha soo socda. Fahad Yaasiin saasuu yidhi. Waayah, qormooyinku waa sidaasi. Fahad Yaasiin aayaddiisi waa uu qaatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi baa la yidhi: "Maalintii aan imaaday xafiiskan waxaa shaqo abuur u sameeyey 30,000 oo dhallinyaro ah, kuwaas oo shaqo la'aan ahaa." Ma rumaysan tahay?
Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay 30,000 ayaan shaqo abuur u sameeyey. Cabdisalaana isoo wacay, Xasan Dulqaada isoo wacay, dhammaantood waa soo qabanaya. Nadiifa Qaranaa lamber 1 isoo wacday, sidii loo kala horreeyey, Shukri, kulli xog ogaal, dad Beledweyne jooga, kulli waa keeni doonaa. Nadiif, soo dhowow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi 30,000 ayaan maalintan xafiiska imaaday ilaa hadda dhallinyaraha aan shaqa abuur u sameeyey. Maxay kula tahay?
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaamu calaykum. Si fiican may maqashaa?
Codkaaga hoosuu naga jiraa, Nadiifay, kuma maqalno.
Okay. What's going on? Hadda may maqashaa?
Haa, waa ku maqlayna hadda xoogoo. Halow.
Halo, way maqashaa u malaynaa hadda.
Hadda waa lagu maqlaya, haa.
Horta waxaan la yaabanahay, Ilaahayow adaaweyn, dowlad saqiir iyo kabiir wada beenaalayaala oo maaragtay aan Ilaahay ka baqaynin, oo xataa waxaan inuu recording yahay adduunka inay dadkii maantay, waxaan u malaynaa weli waxay aaminsan yihiin bal labadii idaacadood ee berigii horeeto wax loo gudbin jiray keliya inay joogaan. Maba la socdaanba adduunku inuu maanta noqday dijitaalo, buusada yare gurigaaga ka dhex yeertaba horey laga ogaanayo. Marka taas dee isagii iyagii baa isku markhaanti furaya walaal, waa dad wada wareersan. Meeshuu ku shaqaaleeyey iyo cidda ay yihiin iyo xilliguu meelaha ay ka shaqeeyaan isagaa laga rabaa inuu soo bandhigo. Kolley annagu waxa hadda wakti looga dhumiyo ama maaragtay laysku mashquuliyo maba u arko. Dad wareersan, dowlad wada beenaalayaala, dowlad wada isdabamarsan, dowlad meel laga haysto. Ninkan ra-iisul wasaarahan cuqubadii Kismaayaa haysata, saddex ii keena hal aan kala bixi dadka masaakiinta ahaay oo uu dulmiga ka soo galay, baa isagana miyirka ka qaaday oo ka dhigay nin aan talo iyo tusaale midna ku lahayn adduunka. Kan madaxda u ahna dee waaba ninkaa taqaano. Marka waa adduun dhinac kale u socda waay, laakiin ceebtoodii bay isku sii weynaynayaan, ceebtoodii bay isku sii badinayaan oo isku weynaynayaan. Ummadda waa ujeedaa inay shaqaale iska dhaafay, kuwii joogay ruqseeyeen oo xirxireen oo laayeen oo kala caydiyeen.
Waay badda Soomaaliya Madaxweynaha Nadiifa wuxuu yidhi ayaan dhexdaasa ee badda kama gorgortami doono. Markii dambena wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii bad uma diidanin laakiin military ma ogolin. Hadda maxaa Turkiya loo joogaa? Military maahan miya? Access meel walba lagu qoraay.
Inaad taas waa iska caddahay. Xasan isaga wax kasta inuu isagu wax ku qaatuu rabaa. Xataa Xasan ma yaqaano haddaad xataa rabto inaad wax qarrubto inaad u baahan tahay dad kale oo iyaguna wixii kula qarbuda oo aad wax u ogolaato. Xasan xataa taa ma yaqaano. Xasan wuxuu rabaa inuu wax qarbudo, keligiisna uu qarbudo, taasna uma soconayso. Xasan waxa keliya uu diidanaa waxay ahayd wax walba inuu isaga jabkiisa ku dhacaan, isagu uu noqdo midka marka horeeto gogasha intuu fidiyo oo waxa sharaxo oo lacagta kala qaybiyo oo markaa qof kasta qaybtiisa siiyo. Xataa ma aaminsana intii meelood oo uu duulayay oo meel kasta tegayay Xasan oo keligiis uu socdo diyaarad saar labaatan iyo maalintuu qabtay intaa waxbuu soo saxiixay, cid ka warhaysa ma lahayn, cidda waxa uu samaynaya ka warhaysa ma lahayn. Tiibaa Alla kashifo waxyaabo kasta oo uu soo saxiixay. Ilaa baarlamaan la xisaabtamo ma leh, shacab la xisaabtamo ma leh, ummad oo dareensan ma laha. Wixii marka uu soo saxiixayay intii uu diyaaradda saaraa oo dhan ayaa maanta horta Ilaahay ku kashifaya. Kuwaasayna ka mid ahayd. Waxyaabo badan buu soo saxiixay, waxyaabo badan buu u malaynaya inuu qarin karo. Wuxuuna aaminsanaa in haddii keligiis uu socdo oo keligiis wax soo sameeyo inaan la ogaan karin oo wuxuu qarsoonaan karaan oo uu meel marin karo. Kumuu xisaabtamin xataa in aan waxba u soconayn, sababto wuxuu isdhahay baarlamaankiina waad haysataa, kii guddoomiyaha ahaa waa haysataa, shacabkiina waad caburinaysaa. Marka wax kasta oo aad samaysaa way kuu meel marayaan. Dee taasuna macquul maaha oo si kastuu kuwan u haysto adduunku maantay waxa weeye qolada aa wax la gelayso bannaankaa waxoodu yaalaan, xataa meelaha la galo oo inta yar la bixiyo riboodada dhan aad ka helayso waad og tahay. Marka wax qarsoon ma laha, taa kuma xisaabto. Marka waa dada aragto inay aqoon ka liitaan, horumar ka liitaan, fikrad ka liitaan, tiimaana Alla keena. Maantana markuu arkay inuu meelna u dhaqaaqayn, wax walbana bannaanka usoo baxeen, dee wuu caddaystay. Waxaa marka arrintii wuu caddaystay inuu wixii uu soo saxiixayay uu ka dhabayo. Waxyaabo kaloo qarsoon oo adna ogtahay adna ogahay, dadka kaleo waxbaaraana og yihiin, meelaha galaana og yihiinna way jiraan. Marka isaga maanta wixiibuu u bareeray dadweynaha marka laga rabaa, laakiin weli waxaad u malaysaa inaanba weli la hurdo, weli waa la hurdaa. Anigu waxaana kugu caddaynaysa midda maanta magaalada wadan Puntland niman Oromo ah baa intay nin gaari ka soo kiraysteen Oo soo raaceen. Bal fiiri meeshaynu marayno, heerka aynu gaarno. TikTokna waa aragtay, wixii barnaamijka dhan oo aan soo sameeyey oo soo bandhigay waa aragtay. Magaaladaas niman baa intay nin soo kiraysteen, heerka la gaaray in gacanta laynagu hayo maanta aan cidina gabanayn bay taas ku tusaysaa. Wiil bay soo kiraysteen magaaladii, markay ku yimaadeen waxay dhaheen, "Adeer, shilin kuma siinayn." Isaga iyo wiilashii qiqi ku ah baa kuwo kale oo wadanka u dhashay, deegaanka u dhashay, macnaha Puntland, baa arkeen, "War maxaa wiilka maxaa qaldan?" Wuxuu yidhi, "Lacagta ii diidan yihin." Waxay dhaheen, "Mataqaana adiga maxaa kaa galay?" Dhaheen, "Nin waxaa tahay ma jeerteene, maxaa adiga kaa quseeya ninkan? Ninkan waa nin jareere." Bal ka waran, xaggay joogaan? Waxay joogaan dhul Soomaaliyeed bay joogaan. Yay yihiin? Waa Oromo. Yay soo kiraysteen? Wiil Soomaaliya. Taas marka waa in wax laga fahmo, waa in wax laga fiiriyo, waa in aad wax kala baxdo waxyaabaha socda. Taas waxayna tusaysaa inay maantay meel walba kalsooni qabaan, og yihiin awoodda ay leeyihiin, og yihiin sida ay dadka u haystaan, haddii in la keenana sida ay u diyaarsan yihiin. Anigu waxaan hayaa sirar badan inay guryo dhan oo hubaba samaysteen oo wadamada qaarkood ay guryo dhulka hoostooda ku leeyihiin, oan muuqaalkoodii hayo oo sawiradoodii hayo oo qiimahoodii hayo. Kulli way diyaarsan yihiin, waana midda keentay inay awooddaas maanta bannaanka la yimaadaan. TikTokna waa aragta, kulligiin waxaad tihiin wada lahaystayaal. Af Soomaaliga ay ku hadlaan anigu kuma hadlo. Marka walaal, Xasanna kuwaasu u shaqeeya. Soomaalidana waxaad u malaysaa weli inay huruddo, dhallinyaradooda hurudda, shacabkooda hurda, hooyooyinkooda hurda. Marka waa ummad socoto waaye, laakiin tanu waa last minute waaye. Haddii maanta arrintaa socota tallaabo laga qaadi waayo oo waxba laga bedeli waayo oo ay sidaa ku meel marto, ina adeer, waxaa ogaanaysaa gees ilaa ka gees in layna haysto, nin walbana guriga ku xiga qoriga loogala soo baxayo, madaxa looga tooganayo, dalkaanna uu gacanta ka baxayo. Marka anigu waxaan leeyahay, arrintaa hadday dhacdo, waxaa loo baahan yahay Xasan naftiisa inuu waddanka kusoo noqo, in maaragtay meesha loogu daato, because waxa aad leedahay war Falastiin waxa meel walba loogu bambaynaya inay waddankooda ka cararaan, dhibka ku dhacaya cid ay ku dhacda malaha. Soomaali ma haysato dhibka haysta. Haddana inta markii laga bambayo intay u cararaan, inta ka dhimanaysana intay u cararaan. Intaasoo jeer baa la isku doo diyaar loo yahay in hal mar la qaado, meel alla meesha waddanka ka rabaan lagey. Maxay ka tegi laayihiin? Wadaniyadu walaal waxa weeye waa ciidda, iyo iimaankuna waxa weeye waa waddankaaga iyo diintaada meesha aad leedahay ood ilaashato. Intaasna Soomaali uma muuqato. Soomaali iyagaa gumaysi ku jira, godad dhan oo dadka lagu qashay leeyihiin, iyagaa la barya. Maantana waa layna haystaa. Haddaa u malaysa inaan layna haysan, waxyaabaha dhacaya waa in agteenna ka socda, waa inaad fiirisaan Soomaaliya. Soomaaliya marka inaa iyagaa weli isuma muuqda, iyagaa weli iskala saarsaaraya. Fiiri hadda TikToka, kuwo gangis la dhaho, Ethiopian gangis la dhahaa, meel soo furteen. Wiilashii Soomaalida markay soo galeen, kuwan waxa weeye waxay leeyihiin, "Dalka anaa iska leh, Xamar anaa iska lehaa," buu dhaha. Xamareeyaa la dhihi jiruu dhah, "Anaa iska lahaa." Wiilashii Soomaalida meeshii rabay inay doodaan waxay leeyihiin, "Hooyadaa was eyahow kan yahow," markaasuu tuurayaayo afkooda ku caynaa. Hal ninoo soo gelaya, hal wiil baa arkay, allayla waqooyi ka soo war nimankaa waqooyi niyo waa niman codkara oo maaragtay xataa dooda ku fiicanba. Anigu markaan arkay marka dadka noocaasa, dhalinyarada noocaas ee xataa doodi kara inay wax caayaan ma ogiye, oo markiiba iska xanaaqaya. Ina adeer, waa layn haystaa. Xasanna wixii uu intaa u socday buu maanta soo bandhigay, laakiin tan waa last minute, this is last minute waay. Xasanna banaanku uu iskeenay. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, wixii ciidan oo maskax leh, wixii wadaniyad raba, haddii la rabo in la badbaado, adeerayaal, maantay ma aha inaynu Etoobiya sugno, waa in aynu ka bilowno Xasan iyo gruubkiisa, waana inaynu ciiddeenna ilaashano. Meel aynu xataa leenahay wallaahi ma heli ma imaan doone, sida Calibesteenka meel laynagu ururin doonaa. Taasaana soo socota. Tiibuuna maanta bannaanka la imaada. Maanta ma qarsanayo, maanta wuu ishubaa, wuu ishubaa. Wixii dadkii u shaqaynayana waddanka way joogaan, waana ku hubaysan yihiin. Taas iga qor, maalin baana laga sheegi doonaa imisaynu wax sheegnay oo naloo haystay dad maaragtay useless ah. Hadda ka hor, 7 sano ka hor baan waxaan bilaabay urur, maxay ahayd, Hooyo Is barnaamij la dhaho. Waxaan bilownay kacdoonka dhalinyarada. Waxaa nala dhihi jiray, "Waxaad tihiin dad lacag qaata, dowlad hebel baa u shaqaysaan, qabiilaystayaal baa tihiin." Maanta markii dhalinyaradii intay kacday isla ururkii dib usoo noolaysay oo magacii qaadatana, waxaa weli la leeyahay oo la taagan yahay oo kuwa dhalinyarada iyaga lamidi ay leeyihiin, waxa weeye dad bay u shaqeeyaanoo reer hebel baa soo doortayoo reer hebel baa calaamadaa samaystayoo reer hebel bay wakiil ka yihiin.
So still waxaa aragtaa in meesha la taagan yahay. Soomaalidu marka dad isbedela ma aha, dad horumar qaata ma aha, dad waxa socda wax ka dhegaysta ma aha, because waxaa yeelaya iyaga keliya isdhegaysta, intooda xun bayna iska dhegaystaan. Adduunkana lama socdaan. Adduunka waxay ka dhegaystaan caydooda, waxay ka dhegaystaan iyaga iyo nimankoodana waa kuwa naagahoodii iyo gabdhaha ay shukaansadaan miidiya intay keenaan ku gardhiganayo. Marka uma rogmataynu naa walaal, intaynu marka saa ku jirana aadana waxba iska hadalo. Ilaahay innaga aakhiro maalinta qiyaamo waxaynu Ilaahay sidii saddexdii nin ee dhagaxu ku gadoomay, Ilaahay hadduu dembiga iyagu bato aan ku barino un baan u hadlaynaa. Ma ogi walaal, anigu ma arko xorriyad, ma arko gumaysi kii u xumaa baynu hadda ku jiraa soona socota haddaan laga hortegin.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Ma arkayse si wanaagsan bay u dhigtay. Waxaa ma arkaysa ina soo wacay sida safka uu yahay Xasan Dulqaad oo ma arkaysa ka mid a dhegaystayaasha Soomaaliyeed oo aan rajaynayo hadduu joogo inaan jaanis siin doonno. Sidaan arkaayo hadduu joogo isagaa hadli doona, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Waxaan u gudbi doonnaa ma arkaysa dhegaysaha kale ayaan u gudbi doonnaa. Beledweyne iyaduna ma arkaysa warbixinteeda waan sugaynaa biidni illaahi baari. Walaalkaa isaga ah ma arkayse macnihii ma hadlaayo. Waxaan soo qaban doonaa Cabdisalaan oo isagana soo wacay, sida xaqa uu yahayna ma arkayse waanu samayn doonnaa, balse laakiin warbixintan Beledweyne ayaan isku dayayaa inaan horu mariyo. Salaamullaahi calaykum.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shamso, soo dhowow stuudiya wareega SMC. Magaalada Beledweyne macnihii qof ganacsado ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland baa lagu dilay Beledweyne, maxaa ka jira?
Abooyow, horta marka ugu horeysa macalinka lugeeyo waa kaaga
Aad iyo aad.
Iyo Soomaali update-ka aad u soo gudbinaysid, Ilahay horta ajir iyo xasanaad ha kaa siiya, maasha Allah. Marnaba meeshaas ma ka faaruqdid yaaree dadka dhan hadday adiga camal ay ahaa lahayn. Horta adi gaar ahaan waa ku salaamaa, shacabkana dhegaysanaana waa salaamaa. Midda kale, wiilkaasiti waqtigiisa inta ku ekaay gacanka.
Telefoonka u dhow ee internetka u dhowow adoo raalli ah. Internetka u dhowow, xoogaa go'go aan dareemayaa. Waxaa la rabaa codkaaga inuu nadiif noqdo, waayo aad baan u qiimaynaynaa, ma arkaysa dadka aad bay u danaynayaan warbixintan.
Okay.
Beledweyne.
Haye, hadda see lay maqlaa?
Waa lagu Beledweyne macnihii dadka aaday u rabaan Beledweyne, baryahan xaalkeedu ma saxna.
Hadda see lay maqlaa marka? Macalinka lugeeyo, wiilkaaseeti waqtigiisa inta ku ekaay waxa waaye Ilaahay waxaan uga baryaa Janatulfirdowsi inuu geeyo ehelkii iyo qaraa
Aad iyo aad.
Iyo reer Koonfur Galbeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Marka waxa waaye wiilkaaseeti magaalada Beledweyne waxay u kala qaybsan tahay. Macalinka, horta aniga reer Xamraa ahay oo Xamaraan ku dhashtay, ani wax maka
Shamsoy adoo Shamsoy adoo raalli ah.
aqaani qabiil. Laakiin maanta wax walbo
Shamsoy adoo raalli ah, internetkaagi uu ku dhagaa, hadalkaaga uu ku dhagaa, haddana uu fuqaa. Netka ma u dhowdahay? Inaad ka fogtahay aad moodaa.
Okay, hadda see waay marka?
Netka haddaa u dhowaatid nadiifuu noqonaya. Waxaan rabnaa in codka nadiif u soo baxo, dhegdhegiddaan diidaynaa. Ku soco warbixintiisa, naga kala goyn.
Haya, hadda see lay okay, hadda see lay maqlaa? Habeenkii laysku baahan yahay looba qadka halaabaa.
Waa lagu maqlayaa.
Hadda nadiif waa soo maahan?
Ilaa iyo hadda haa.
Waxaan ku dhahay macalinko, waxaan u tacsiyeynaa wiilkaaseeti ganacsadaha ahaay oo dukaanka kabaha iibsanayay oo saddex nin intay u yimaadeen wiilkii rabeen inay kabaha xoog uga qaataan. Waxaa layidhi wixiisa wuu ku mitiday, wuu diiday, waqtigan intuu ku ekaay. Waxaan rabaa yacni inaa ehelkiisii iyo familkiisii iyo dadkuu ka baxay haddayna maqlaayaan aan u tacsiyeeyo, yacni Janatulfardowsana Ilaahay geeyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa dadka uu ka baxayna samriya iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Marka ma hadda waa la maqlaamaan? Codkayga okay waa hadda nadiif waay.
Noo wataa.
Haa, marka waxaan ku dhahay macalinku waayo, aniga waxaan ahay reer Xamaraan ahay, ani Xamaraan ku dhashtay, wax ma kale ani qabiil wax ka aqaanin, laakiin waxa xaqiiqda ee marka ay jiraan in laga hadlo dantaa kugu qasbayso. Xogtana aniga waa inkastoo Xawaadle aan ahay, xogta waa ogahay, waana la socdaa meesha wixii ka jira waa ogahay. Magaalada waxay u kala qaybsantaa laba qaybood, waxaa la kala yidhaahaa lagu dhahay bari iyo waxay kala tahay qoraxsin. Bari waxaa degaa la dhahay Xawaadlaha, Makanaha iyo dad kale oo badan, yacni waa taqaanaa reer Shabeelle aad dego. Gidiga Waxaa dega Gaaljecel iyo Jajeele iyo Soomaalida kale dhanaa aadego. Marka wiilka meesha lagu weeraray oo loogu tegay waa dhanka Qoraxsin. Marka waxaa la rabaa in laysku diro Gaaljecel iyo Xawaadle ay isdagaalaana la rabaa, meesha dagaal qabiil laga abaabulo. Arrintan arrin laga dambeeyo, siyaasiyiin ay ka dambeeyaan oo wax badan laga soo shaqaynayo waaye. Qabiilkana waa ogtiin Xawaadle ah inay shalay ayadoo argagixiso wax la hadlo la waayey, wax la diriro la waayey, dadka dhan ay cabsanayaan, dadkii xabadda bilaabay iyaga waaye oo ku bilaabay oo adduunka iyo cid walba tusiyey in layska dhici kara cadowgaasete. Kabacdigii SSC ay ku xigsatay dadka halkanka bilaabay, Soomaaliya garab istaagtay, lala yaabay cududooda ayagoona cidna caawinaynin. Dhallinyaradii ugu jirtay dowladda federaalka, ila dowladda federaalka lama kala laha, waa la wada leeyahay. Yacni Xawaadlo ku jiraa jira Danab ka tirsanaayo, sida Xasan Tuure, Allaha u naxariistee, asaa diyaaradaha dalbaayay, asaa Danab calaaduul ula hadlaayay, asaa Maraykanka la hadlaayay. Wiilal Gorgoroo waxaa jira ciidamadii oo Turkiga ay kusoo tababareen ka mid ahay iyagana oo dhalinyaro badan ahay. Marka markii dambe waatii dowladda ay kula daaratay. Marka adduunkii waxay isku dayeen ciddaan in lala macaamiltamo, ciidan laga dhigto, ayaga lala hadlo. Xasan Sheikh waa ka maseeriyey, wuu quuri waayey, wuxuu yidhi waa iga magac dheeraateen, laasim ciddaanita in dhulka la dhigo waaye, asii Cali Guudlaawena walaalo waaye. Maalintoo uu Xasan Sheikh Maxaas uu tegey oo la wada hadlay, maalintaasaa ugu dambeysay ciddaan dhaqdhaqaaqeeda. Midda kale waxaan kuu sheegaa, Cali Guudlaawena wuxuu yidhi ciidamo waxaa jireen oo 27aad waxay ka shaqeeyaan Galmudug, mise 21aad, waa isixi kartaa 27aad kuwa laleeyahay. Guutooyinka sida loo kala dedegan yahay waa nimo kala aqaani oo Beledweyne Hiiraan ka shaqeeyo. Ciidamo waxaa jiray Ilaan meel walba.
27aad waa Hirshabelle. 21aadna waa Galmudug.
Ha, marka waa taqaanaa hadda.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilaa la keenaya Soomaan, nin walba gobolka uu dego iyo degmada uu tago, yacni dadkiisaa loo badiyaa ama taliyaha waxaa laga dhigaa nin meeshaas aqoon u lahoo yaqaano aa loo diraa. Marka meeshaas ciidamo Xawaadlo u badan oo isku oo Soomaali kale ku jirto oo isku dhaf ah oo nadiif ah waxay kala joogeen Buulo Burte iyo Beledweyne. Dadka fooda laga geli waayey oo argagixisadii la dagaalay oo Biixi la shaqaynayey oo Odowaa la shaqaynayena ayagay ahaayeen. Marka Cali Guudlaawe wuxuu yidhi walaalkaygii Xasan Shiiqow, adoona ciidamadaas iga soo celin ciddaan xukumi ma karo, umana tali kari, inaad ciidamadaas soo celi sidaa la rabaa. Xasan Sheekh warkii waa ka yeeliyey, ciidamadii Buuloburte waa laga soo celiyey, Beledweyne waa laga soo celiyey. Hadda waxaa lagu bedelay xataa magaca Eritrea inay Soomaalida jecel yihiin iyo ciidamada Turkiga oo Gorgor ay ogaadeen qoomkan oo maafiyada oo hadda Xamar fadhiyo, Villa Wardhiigley fadhiyo ay ogaadeen. Marka ciidamo la soo aruuriyey oo ma badbaado quruna, ma badbaado qabiila, meel laga keenay la aqoonin, ma argagixisaa dhar loogu soo libisay, ma mooryaana dhar loogu soo libisay, oo guutooyinkii maalin dhaweeta la qarxinayaa Hiiraan laga soo dejiyey. Waana arrin Sambaloolshe iyo Xasan Sheikh ay isla og yihiin iyo siyaasiyiinta dantale iyo Cali Guudlaawe iyo ayagoo fara badan. Lacaga fooqal aqliyana waa lagu bixiyey oo Hiiraan saas loo foodeeyo si ay u hoos tagaan Cali Guudlaawe ugu taliyo. Marka dhibaatada maanta Hiiraan ka taagan taas waaye. Ciidamada ma dhegaysaninoo maanta hadda wiilka la dilay inuu dhahayo uma dul qaadan karno, dhegayso videogu ku noqo, annaga ciidamo dhartuutaa ku libisanoo yiri nama dhacaayaan manana dilaayaan, waa iska dhicinaynaa. Maalin dhaweetana niman iyo naago kalena saasay dhahayn weligeed. Xamarna hadda maanta waa arkaysay ciidamo tuuto wata, nin oo maskiin ah inay dhiiqada madaxa uga kudaayeen, oo ciidamadii bable bartamihii Xamar ee qoryo intay qaataan ee shacabkii ay ku dilooyaan, dadkii ku dhacooyaan, waa loo jeedaa. Marka arrintan Hiiraan ka taagan waa arrin laga soo shaqeeyey, laga dambeeyo, siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Waxaan rabaa inaan macalin Aadanow aan kuu sheega, ma xasuusataa markii madaxweyne Farmaajo lala dirirayay in la aas-aasay cayaal weere wax la dhahaayo, oo Xamar telefoon la qaado waaye, oo teleefonka niclaha xataa dadka lagu dilaayay, oo tooshash ay habeenkii ay wateen, oo shisheeye ay ku jireen iyo siyaasiyiinta, oo weliba ay wateen midiyo Amerikaan ah iyo tooshash Amerikaan ay wateen oo maraakiib lagu keeno dekada laga soo dejiye? Mar alla markii cayaal weeradaas Xamar ay qabsadeen, waxaa la rabay Farmaajo markuu soo noqday in lagula diriro. Marka markii uu Xasan Sheekh isma dhehaynin waa soo noqonaya, markuu soo noqday ciyaalkii waa la xakamey waaye.
Waatii markii dambe la yiri ciidan ha loo qoro, madaxa ha laga wada xiiro, weerar ay ku qaadeen ay la dirireen. Arrintaasaa maanta ka taagan Hiiraan. Nabad sugidaa lagu daadiyey oo dhar cad ah oo Sanbaloolsha ka dambeeyo, oo la yiri meeshaan waxaa dhici kartiin dhaca, waxaa kufsan kartiin.